Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo si wada jira u baadigoobaya koox hubaysan oo xalay dad shacaba ku dilay magaalada Dhuusamareeb.
Dilal salka ku haya aanooyin qabiil oo maanta ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Aabbe Soomaaliyeed oo juhdi xoogan ku bixiyey waxbarashada saddex gabdhood oo uu dhalay oo aragga naafo ka ah, warbixin dheeraada ayaan idinkaga hayna.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo laga reebay doorashooyinka Itoobiya ka dhacaysa 11-ka bishan iyo mucaaradka oo arrintaasi ka hadlay.
Askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Mandheera.
Ciidamada ammaanka oo magaalooyinka Gaalkacyo ee Cadaado uu burburin ka sameeyey deegaan dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed.
Madaxda ururka G7 oo Ingiriiska ku shiraya waxaa laga codsaday inay keenaan qorshe ka dhana xanuunka coronavirus.
Iyo doorasho mucaaradku diiday inay ka qayb galaan oo ka bilaabatay dalka Aljeeriya.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 12-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan dhegaystayaal.
Aynu ku bilownay Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa si wada jira waxay u baadigoobayaan koox hubaysan oo xalay dad rayida ku laayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Ciidamada ammaanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo maanta ka wada gudaha iyo duleedka caasimadan Galmudug Dhuusamareeb, kuwa oo daba jooga dabley hubaysan oo xalay abbaara 3dii saac bartamaha magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ku dilay dad shacab ah, kuwa oo ku caweynayay maqaayad ku taala bartamaha magaaladan Dhuusamareeb oo lagu gado qaadka. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaasi ku dhintay Allaha u naxariistay saddex ruux, halka dhaawacu uu gaarayo ilaa iyo saddex kale. Dableyda dilka geysatay oo afka u duubnaa xirnaana tuutaha militariga ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana hadda socda howlgallo la rabo in gacanta loogu soo dhigo ragga dilka geystay, sida uu inoo xaqiijiyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa ka tacsiyeynaynaa saddexdii marxuun ee halkaa ku dhimatay iyo dhaawicii jiray ayaguna goobta joogay. Niman meel goobo ganacsi jooga ayaa dabley xabad la dhaceen, saddexdaas baana ku dhimatay. Ciidamada Galmudugna ilaa falkaas inta uu ka dhacayay howlgal xooggan bay ku jiraan oo magaalada banaankeeda iyo geesaheeda dhan baa la xiray. Baaritaanadii iyo howlihina waa socdaan. Laabaha amniguna welina lama wadaagin ciddii falkaas ka dambeysay.
Cid howlgallada lagu soo qabto falkan lagu tuumayo wasiir ma jirtaa?
Ciddii arrintaa ka dambeysay iyo dadka loo hayo iyo waxaasoo dhani waxa weeyaan waa hawl weli ku laaban laamaha amniga, ayagaana ka warsugaynaa oo saacadaha soo socda nala wadaagi doona haddii Allah awoodula ogolaado. In la soo qabto oo gacanta lagu soo qabtaana rajaynaynaa oo arrintaas ay noqoto ciddii dambigaas ka dambaysa lasoo qabto.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, warar hoose oo Raadiyo Kulmiye yeeshay ayaa sheegaya in dilku uu la xiriiray aanooyin qabiil, bartilmaameedkuna ahaa shakhsi ka mid ah dadka meesha lagu dilay. Waa markii ugu horreysay oo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug dad aan heybtooda la garanaynin ay ku xasuuqaan dad shacab ah, haddana goobta isaga baxsadaan iyagoo aan gacanta lagu dhigin. Dhanka kale, waxaa degmada Caabudwaaq maanta lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Axmed Odawaa oo ka mid ahaa dadka muruqmaalka ah, ahaana injineer guryaha dhisa, waxaana gudaha magaaladaasi laga dareemaya kacdoon falkaasi looga soo horjeedo. Ciidamada booliska degmada Caabudwaaq ayaa baadi goobaya ciddii falkaasi ka dambeysay. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa ah kuwa ku soo laalaabtay degmooyinka iyo deegaanada maamulka Galmudug.
Wararka gobolada dhexe haddii aan kusii soconno, wararka aan ka helayna deegaano ku dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta halkaas ay ka dhaceen dilal, kuwaasoo salka ku haya aanooyin qabiil. Kooxo hubaysan ayaa duleedka Matabaan waxay ku dileen nin xoolo dhaqato ah laguna magacaabi jiray Garaad Xasan. Dilkaas kadib kooxdii weerarka geysatay ayaa iyagana waxaa isla halkaas looga dilay, sida aan wararka ku helayno, hal ruux kadib markay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan. Labadan maleeshiya ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan, waxaana dilalkan ay imaanayaan iyadoo degmada Matabaan ay taallo gogol lagu heshiisiinayo beelaha kasoo kala jeeda Matabaan iyo Beledweyne ee dirirta sokeeye dhex taallo muddo badan, kuwaasoo iska dilay dad fara badan.
Muqdisho aan kusoo laabanno.
Aabba Soomaaliyeed ayaa juhdi xoogan ku bixiya waxbarashada saddex gabdhood oo uu dhalay, kuwaasoo aragga naafa ka ah.
Nafiso iyo Ifraax waa walaalo labaduba aragga naafa ka ah. Waxay dhigtaan kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan kama aysan hor istaagin inay waxbartaan si la mida ardayda caafimaadka qabta. Halgan adag ayay ku jiraan oo nolosha ah, kaasoo intan aan soo gaari lahayn haddii uusan garab istaagin aabbahood Axmed Maxamuud oo u soo faaruqay dhammaan shaqooyinkiisa si carruurtiisa oo afar ka mida aragga naafa ka ah oo u geeyo jaamacadda iyo iskuulka ay dhigtaan. Nafiso iyo Ifraax waxaa la dhashay gabar iyo wiil kale oo iyagana aragga naafa ka ah. Gabadha oo lagu magacaabo Shukri waxay dhigataa Jaamacadda Soomaaliya, halka wiilkana u dhigto iskuul. Sidoo kalena carruurtan dhammaantood waa xaafido Qur'aan, balse qoyska kama koobna afartan oo keliya. Maanta waxay u fadhiyaan Nafiso iyo Ifraax imtixaankii ugu dambeeyey ee semesterka labaad ee jaamacadda. Qaab ka duwan siday ardayda kale imtixaanka u galaan ayaana looga qaadaa, kaasi oo ah in su'aalaha afka laga weydiiyo kadibna loo qoro jawaabaha ay bixiyaan, balse su'aalaha waxay kala siman yihiin ardayda ku galaaska ah.
أول مصنف في الحديث، أول مصنف في الصحيح المجرد صحيح مسلم، ثم صحيح البخاري، وهما أصح الكتب بعد القرآن، وصحيح مسلم أصحهما وأكثرهما فوائد. صح ولا خطأ؟ ماذا قلت؟ قلت صح ولا خطأ؟ أوكي، تمام.
Aabbe Axmed Maxamuud waxa uu ii sheegay in shaqadiisa uu ka soo tegey si uu u ilaaliyo farxadda iyo qalbiga carruurtiisa, sababta oo ah wuxuu ii sheegay inay fakarayaan haddii aysan waxbarasho ku mashquulin ama aysan shaqo aadin. Waxa uu gaari uga soo qaadaa xaafad fog si uu jaamacadda u keeno, isagoo suga ilaa ay xiisadda uga dhammaato maalin walba, halka gabadha kale ee ka weyn Nafiso iyo Ifraaxna oo lagu magacaabo Shukri uu u kareeyey mooto bajaaj, taasoo oo jaamacadda geysa kadibna ka soo celisa.
Laba gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Ifraax iyo Nafiso. Marka waxbarashadooda dee waqta hadda arkayseena waxaa waaye dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare ay soo dhammeeyeen. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba ilaa dugsiga sare oo kasaacidaad ahayd waxbarashadooda aad arkaysay waaye. Marka waxaa waaye
Haddana jaamacadda dhigtaa meeqa sanay marayaan jaamacadda?
hadda sanadkana hadda ay dhammeeyeen maanta ugu eg.
Sanadkii koowaad.
Sanadkii koowaad waaye.
Maxay bartaa marka?
Kuliyaddan hadda waxay bartaan shareeca oo qaanuun. Waxay qoreen way akhrinayaan, ama xisaab ha noqoto ama diini ha noqoto ama maadi kale ha noqoto, waxay qoraan ayagu way ku akhrinayaan.
Waxaa igu baqaalaa inay jiraan laba canug oo kale oo midna jaamacad dhigto midna iskuul, marka ayagana iga war.
Way fiican yihiin labada. Gabadha kale Jaamacadda Soomaaliya dhigataa, kuliyadda maamulka iyo maareynta ay dhigataa. Marka waxaa waaye ayaduna saan oo kale un weeye. Marka hal sanadkii u horreeyay ayadana.
Wiilkana?
Wiilka iskool u dhigtaa biyada bis, qur-aankana mar hore.
Brofesor Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah xogayaha kulliyadda sharciga iyo qaanuunka oo ay ardaydan dhigtaan waxa uu ii sheegay in ardaydan ay ku jiraan 10-ka arday ugu natiijada wanaagsan galaaska, islamarkaana ay leeyihiin niyad wanaagsan iyo hami sare, jaamacaddan ay ka garabsiiso kamiro dhalinta safarka waxbarasho oo ay ku jiraan.
Xaaladooda marka waxbarashada aaday u fiican tahay, niyo ahaan way fiican tahay. Aniga waxaan ka mid ahay maamulkooda, waxaana ka mid ahay macalimiinta waxa ku dhigto. Galaasyada markay ku jiraan waxaad arkaysaa ayagoo ardayda la hadlaayo, macalinka markuu casharka mathalan sharaxa dhameeyana su-aalo ka weydiinayo. Taasina waxay caddaynaysaa imtixaanada marka laga qaadayo, caddaynaysaa natiijadooda u fiican tahay. Marka waxbarashadooda aaday u fiican tahay. Waxaan ku faraxsanahay inay yihiin laba ardayood oo niyo leh, niyadooda aaday u sarreysaa, waxbarashaa ka go-an, ayaga iyo waalidkooda mar walba oo diyaaro inuu caawiyo. Jaamacadda Muqdishona waxay u taagan tahay in baahiyadooda gaarka ah mar walba la ilaaliyo. Waa la ilaaliyaa, aadna waa lagu taxadiraa. Mustaqbalkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in qalab loogu talagalay ee jaamacadda keeni doonto.
Aabe Axmed Maxamuud waxa aan weydiiyey culaysyada nololeed ee haysta, maadaama uusan shaqaynin islamarkaana ay carruurtiisa qaarkood lacag ku dhigtaan jaamacadaha, una sii dheertaha nolosha kale ee reerka. Waxa uu ii sheegay in culeysyada iyo dhibka uu Alla keeno, islamarkaana uu isaga uun ka qaadi karo, laakiin wixii dadaal ah uu muujiyey isaga oo wejigiisa ka muuqato karti iyo ku xirnaan Alle.
Maya, wax culays oo haba yaraatee haysta ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Maba jecliba inaan dad kale usii gudbiyo. Wax culaysana maba lebo, carruurteyda oo ku fillahay, alxamdulilah.
Soomaaliya kama jirto dowlad xoog leh oo caawisa bulshada kuwa nugul. Sidoo kale dalka kama jiro amni iyo fursado shaqo, waana duruufaha ugu adag oo ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan, waxaana si dhab ah u dareemi kara oo keliya kuwa la midka ah Nafiso iyo Ifraax. Ifraax iyo Nafiso oo aan la sheekaystay waxaan ka soo xiganayaa: waxa ugu weyn ee aan ka fikirno waa sidii aan shaqo ku heli lahayn una caawin lahayn waalidkan, balse waxaan ognahay in dalka aysan ka jirin shaqo, kuwa annaga naga xoog badanna ay weli shaqo la'aan yihiin. Shukri, Ifraax iyo Nafiso iyo walaalkoodba waxay ku dhasheen iman la'aanta, waana dad ku qanacsan qadarta Alle, inkastoo ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo nolosha ah.
Iminkana deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga reebay doorashooyinka Itoobiya ka dhacaya 21-ka bishan, iyadoo mucaaradku arrintaas ay ka hadleen. Haddaba wariyaha KNN uga soo warrama magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gamaadiid, ayaan wax ka weydiina arrimahaas.
Waa masan tahay, Yunis Jalaal Cali. Guud ahaan waddanka Itoobiya waayadii u dambeeyey waxaa ka jiray iska qabsi dhanka doorashada qaabka u dhaceyso. Saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa lagu sheegay in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ayna ka dhici doonin doorashada waqtiga ay ka dhaceyso Itoobiya inteeda kale, iyadoo markaasi lagu sababeeyey in ay jiraan khaladaad dhanka kaarasha, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen in goobaha qaar ay ka jirto amni darro. Yunisow, intaas kuma koobna deegaanka Soomaalida keliya ma aha meesha hadda sida rasmi ah looga rabay. Waxaa sidoo kale la ogyahay in deegaanka Tigrayga dagaalo xooggan ay ka dhaceen oo ay marnaba suuragal ahayn inay mar kale doorasho ka dhacdo, iyada oo deegaanka Tigray weli xaaladiisa ay ka dayranayaan hay'adaha caalamiga ah wadooda xuquuqul insaanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ee laamaheeda kala duwan, oo waxaa la sheegaya inay ka jirto macluul xoogan. Deegaanka Xariirida ayaa sidoo kale kusoo biiray goobta kale ka dhici doonin doorashada. Waxaa jira goobo kale oo Itoobiya ka mid ah oo looga reebay dhinaca amni darrada weyn lagu sheegay. Guud ahaan 54 goobood oo maaragtay Itoobiya ka mid ah ayayna ka dhici doonin doorashada 21-ka bishan aan ku guda jirno, sida sheegtay Yunisow. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu sababeynayay laba arrimood: mid goobaha qaar amni darrada iyo mid ah in xisbiyada mucaaradka deegaanka ka dhisan ay dacwad ka gudbiyeen xisbiga talada deegaanka haya, ayagoo markaasi ku eedeynayay inay isticmaaleen kaararka loogu talagalay axsaabta siyaasadda, islamarkaana ay ku shubteen iyaga oo ay xariisteen inta badnaa kaararkan ay qaateen, ayagoo markaasi magacyo beena ku qoranayay. Dacwad dheer kadib waxaa yimid guddiga doorashada xubno ka socday Bedel Yunis, waxay soo saareen in guud ahaan deegaanka Soomaalida muddo 3 bilood ay ka dambeyn doonto inay ka dhacdo waddanka Itoobiya doorashada. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka dambeyn doonaa muddo 3 bilood ah.
Cabdixakiin Gamaadiidow, axsaabta mucaaradka dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya maanta shir jiraayad ay ku qabteen magaalada Jigjiga, arrintan ayay ka hadleen, maxay sheegeen?
Waa tahay Yunisow, shirkii indhaha lagu wadahayay la sugayeyna waxaa hadda socota ayuu soo gabagobay, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan go'aanka ay gaareen guddiga doorashooyinka waddanka Itoobiya, islamarkaana waxay ku tilmaameen maalin taariikh ah. Waxay sheegeen in ay shaqaysay cadaaladii, islamarkaana dalabkii ay gudbisteen la aqbalay. Waxay sheegeen in guud ahaan deegaanka Soomaalida doorashadoodii lama suqay, iyagoo markaas ku eedeynaya xisbiga talada haya deegaanka Soomaalida, weliba PP da deegaanka Soomaalida kuwa loo yaqaano. Xisbiyada kala duwan oo halkaas ka hadlay waxay sheegeen in ay guud ahaan taageersan yihiin. Xisbiyada goobta ka hadlay waxaa ka mid ah xisbiga ONLF, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa jiray xisbiga Zem oo la yidhahdo oo ka socda waddanka Itoobiya oo heer federaal oo ay Amxaarada maamulaan. Wallahi waxaa moodaa in lagu kala qaybsan yahay, maadaama labada shacab ay shacab guud ahaan ay yihiin taageerayaasha mucaaradka iyo dowladda, laakiin waxaa maaragtay si guud looga midaysan yahay inay tahay xaalad aan wanaagsanayn in deegaanka Soomaalida uu ka haro doorashada dhici lahayd, markaana ay u muuqato mid ayagoo markaas keliya labada xisbi isku eedeynaya midka midka kale inuu asaga ka dambeeyey. Xisbiga talada haya waxa uu sheegayaa in deegaanka Soomaalida sumcadiisa ay wax weyn u dhintay in doorasho dib loo dhigo, markaas ayagoo ku eedeynaya mucaaradka oo ay sheegeen inay wax propaganda ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka.
Askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Mandera.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar gaadma ay ku qaadeen kolonyo gaadiida oo ay wateen.
Ciidamada Kenya, kuwaasoo socdaal ku mariyey deegaana ka tirsan magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay inta u dhexaysa tuulada Kintuu iyo degmada Tagaabo, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa warbaahinta u sheegay inay iska caabiyeen weerarka ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii dhacay ay khasaare ku gaarsiiyeen, walow dhankooda khasaaraha soo gaaray ay ka gaabsadeen. Dhankooda Al-Shabaab oo weerarkan ka hadlay ayaa sheegay in dagaalkan ay ku dileen laba ka tirsan ciidamada Kenya, halka saddex kale lagu dhaawacay kuna furteen saanad militari. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa weeraro kala duwan ay Al-Shabaab ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, waxaana weeraradaas qaarkood ku geeriyooday ciidamo ka tirsan militariga iyo kuwa booliiska Kenya. Al-Shabaab ayaa kordhiyey maalmihii dambe weerarada ay ka geysanayeen dalkaas, taasoo keentay in Maraykanka shalay uu muwaadiniintiisa ku amro inaysan u safri karin gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka dhanka xeebta dhaca ee Laamu.